Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayo islamarkaasina abaalmarina lagu guddoonsiinayo kooxaha ku guuleystay tartanadii ka socday garoonada Gacma Dheere iyo Falluuja. Tartamadaasi oo uu maalgeliyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, islamarkaana ah musharax mar kale u taagan jagada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii lagu soo marti qaaday abaalmarinaha la guddoonsiinayo ciyaaryahanadaasi.
Waana aad baad u mahadsan tahay. Xaafadduna waxay kula garab taagan tahay cod iyo hiil oo aad garabka uga baahan tahayba. Annaguna hiil baanu kaaga baahan nahay haddii aan nahay bahda isboortiga, oo ah sida garoomada inaad noo horumariso iyo baahayaha kale asaasigaaba.
Caasimaddu hiil bay kaaga baahan tahay, maayare, noo soo noqo. Maalin dhowey tolo doorashaa ka dhacday dalka Jabuuti, 98% ayuu ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle. Iminkana saan saansaantaan arkayo dee maayarka saas oo kale ayay u dhacaysaa hawshiisa, insha Allah.
Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka. Kolley anigu kamaal ahaan laba xildhibaan baan ugu talagalay codkayga inaan siiyo. Inaynu codka ku bixinno maaha hayb inaynu ku bixinno, inagu sports baynu ciddii waxay noo qabata ayaan codka siinayna. Meesha waxaanu ku ballan qaaday anigu, annagoon isku hayb ahayn, bal u fiirsada hadalkayga, inaan codkayga 31-ka May aan u siiyo inuu sportiskii wax u qabtay.
Maayarkii maayarada Somaliland baa horta dooranaysaane, maayarkii Hargeysa keliya ma dooranaysaan. 23 magaalo oo doorasho ka dhacayso oo Somaliland from Taleex ilaa Laasqoray ilaa Lowyacadda ku jiraan ayaad maayarkii maayarada u ballan qaadaysaan. Isla markaana waxaad dooranaysaan maayarkii caasimadda Hargeysa oo ah magaaladiinnii, oo dee ninkaan caawa markhaatiga ka ahay inaad leedihiin mar kale soo noqo.
Dhammaaday tartankii ka socday stadionka Barbaariye ee magaranaysaa garoomada yaryar. Waxaa halka ku sugan maayarkii caasimadda iyo xildhibaan Cagayare iyo mulkuulihii garoonka. Tartanka wuxuu socday muddadii Rabadaantii, maanta waxay ku beegan tahay finalkii. Waxaanoo biladaa waxaa loogu talagalay dhalinyarada. Waa maalin habeen qurux badan, maasha Allah. Waxaan halkan nagula suganna waa maayarkii. Waxaan leeyahay dee maayarku waxqabadkiisu wuu fara badan yahay. Kolley dee anugu halka kuma soo koobi karo oo mataqaanaayey sportskii qayb weyn buu ka qaatay.
Waxay ka turjumaysaa sida uu dhallinyarada mar walba dhiirigelin ula garab taagan yahay, haddii uu maayir ahaa iyo haddii uu hadda musharax yahayba. Waxaan leenahay maayir, abaalkaagu mid aynu gudi karna maaha, laakiin hadda un baan lanooga baahan yahay bal inaanu isku dayno inaanu gudi karno. Waana runtii dhallinyarta sportsku, waana iyagaad maayir u tahay. Inkastoo caasimadda dhuma maayir u tahay, haddana waad uga duwan tahay maayirada kale ee gobollada ka jira. Waxqabadkooda, waxqabadkaaga iyo dhiirigelintaada, garab istaaggaagu maaha mid aynu iloobayno. Maaha markii koowaad ee dhallinyar sidan oo kale usoo garab istaagto ama aad fan ugu bixiso ciyaaraha dhiirigelintooda. Markaagii labaad iyo markaagii saddexaadna maaha. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada tartanka soo agaasimtayna, dee abaalkaagu waa mid muuqda. Insha Allah waxaananu rajaynaynaa 31-ka bisha inaad saad abaalka noogu gashay inaan
Dhallinyarada sboortiska maayirku ugu jira laajigeedna ugu soo ballan qaaday. Maayirka caasimaddu waxqabadku dhallinyarada iyo sboortiska u qabtay waxaanu bartan ku soo koobi karayna maaha. Waxaa ka mid ah garoommada magaalada Hargeysa uu maanta u hayo afarta shanta sideedda degmee Hargeysu ka mid tahayba, garoommo uu dhagax dhigay iyo qaar uu dhisay iyo qaar wax ka qabtayba way jiraan, iyo qaar uu iminka dabadeedba uu soo wado inuu waxqabadkooga wax ka qabto. Maayirka waanu uga mahadnaqaynaa siduu dhallinyarada u dhex taagan yahay. Sidaa laajigeed, inkasta oo barbaarta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inta sboortiska ah siduu wax ula qabtayna Ilaahay unbaa garan karaa. Waxaanu leenahay haddaanu bahda sboortiska amba bahda dhallinyarada aan nahay amba waxqabadka aad u qabatay ummadda, Ilaahay baa kaa saaysiin doona, waa wax waajibkaaga ahaa, laakiin abaal badan bay dhallinyarada Somaliland inta ugu badan kugu haysaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko, wuxuuna yidhi:
Tababaro Guji oo koobkan halkan inoo dhigay, naguna soo casuumay finalkii, iyo dhammaan kooxihii ka qayb qaatay, xildhibaanka ahna guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Farxaan oo ah Nin tabarucaad badan ka geystay sportiska iminka, sida ninkii ciyaartooyga ee xidhnaa oo qaadhaanka qaybtii dambe, qaybtii ugu badnayd soo ururiyey, Maxamed Khadar oo musharaxa oo isna qayb muhiima ka bixiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiinba miisaanka aakhira ayuu idin geli doonaa, Ilaahay baana idinka abaalmarin doonaa. In ciyaartooyga iyo bahda ciyaartooygu saa isugu tiirsanaataa fiican. Waxaan leeyahay kooxdii ku guulaysatay iyo kooxdii caawa laga guulaystay labadaba waa guulaysateen, jidhkiinnina waa dhisteen, farxadna waa ku qaadateen wakhtigii Ramadaanta. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Dee doorashadiina way noo soo dhowdahay insha Allah. Bahda sportska waxaan ka rajaynayaa 31-ka bisha 201 inuu codka ugu badan noqdo ciyaartooyga insha Allahu tacaala. Sharafay tahay inaan kala qayb qaato xidhitaanka labada koob ee aan u dhignay, ama saddexda koob aan idhaahdee, oo ah xaafadda 31-ka May oo lagu qabtay Faluuja iyo 26 June oo lagu qabtay Gacma Dheere, oo ah laba kooxood oo laba group oo kala hooseeya, A iyo B-ya, inay xidhitaankoogii inaan halkan ku qabanno, maadaama koobabku ay badnaayeen oonu garoomadii wada tegi kari weynay, inaanu xafladdan idinku aanu halkan ugu wada samayno, inaynu halkan inagoo join aanu biladihii ku bixinno. Run ahaantii dhallinyarta waa madaxdii beritoole. Kubaddana waxaa loo sameeyaa inay dhalinyartu isku barato, inay xaafaduhu ay isugu tagaan, inaad saaxiibkaaga iyo aqalka kugu xigeen mooyaane saaxiib kale aad yeelato. Runtii intii aanu joognay dowladda hoose, waxa aanu ka qabanay sportska waxaa ka mid ahaa, sidaa la sheegay, garoonka Xawaadle oo aanu dhisnay, garoonka stadionka oo aanu dowladda dhexe wada dhisnay, garoonka Shulaac oo aan gacanta ku jirin markaas oo aanu gacanta bahda sportska kusoo ridno, oonu guddina u samaynay, dayrkiisina iminka dhammaystiran yahay, garoonka Suldaan Xasan Bare oo ku yaalla Axmed Macal Haaruun, Maxamed Mooge Barakaca oo ay naga caawisay Arsenal, kooxda Arsenal, uu garoonkaasi goglan yahay. Allahuma salli ala Maxamed. Labada garoon ee ku yaalla xadka airportka oo Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagaxa oo iyagana aan doorkooga u samaynay. Intaasba bahda sportska aan u samaynay.
Mar kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo gebagabeynayo tartan ka socday garoonka dhalinta oo uu maalgeliyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko.
Ciid mubaarak dhammaantiinba dhallinyartii kubadda ka qayb qaadanaysay iyo labadii naadiye isu soo baxay ee Time Tigers iyo Boom Academy. Waxaan leeyahay hambaliyo, labadiinuba waa guulaysateen, labadiinuba waa guulaysateen. Waxaan leeyahay kubaddu waa saaxiibtinimo, waa walaaltinimo, waa koobkii degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa ku guulaysatay Boom Academy. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ballanteennuna waa maalinta codaynta 201, safka dhexe halka ugu sarraysa, ninowna hayloobin insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.